Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore ee Saaki waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelbacad oo ku yaala duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo howlgal ka waday inta u dhexeysa degmooyinka Buulo Barde Jalalaqsi ayaa la sheegay inay dagaal kala kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in dagaalka weli uu soconayo, islamarkaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana uu dagaalka yimid kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Deegaanka Ceelbacad oo uu dagaalka ka socda ayaa waxaa dhowr jeer hore ugu dagaalamay ciidamada dowladda oo garab ka helaya Macawisle iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana gacan ku-haynta deegaanku uu muhiim u yahay wadada dheer ee xiriirsa degmooyinka Buulo Barde degmada Jalalaqsi. Dagaalkani waxa uu ku soo-aaday iyadoo sidoo kale ciidamada dowladda ay howlgallo ka wadaan wadada dheer ee xiriirsa degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Howlgalladaasina waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada dowladda Kornel Bakay.